Presentationkii marka halkan laga sameeyey, bal in yaroo backgroundka waxooga ayaan ku daraya.
Bayteriga kala geliyo bas.
93 markii la isugu tegay Boorama, waxaa la qorsheeyey laba gole ama 75 oo 150. Marka waxaa la qorsheeyey beelaha darafyaduna inay 50-ka qaataan, beesha dhexana ay 100-ka qaadato, iyadoo lagu salaynayo tii 1960. Halkaa waxaa ka yimi tabasho. 50-kii markii beelaha darafyada loo qaybiyey ee loogu saleeyey tii 1960-gii, beel baa saluugtay iyadu. Beeshii shirkii Boorama marti gelisay ee martida loo ahaa ayaa saluugtay. Marka maxaa la sameeyey? Beesha dhexe ayaa voluntarily toddoba kursi iska goysay. 150-kii 100-kii ay qaateen ayaa saddexdii beeloodii u waaweynaa oo min 20 loogu talagalay laba laba ay jareen, beelihii kalena mid baa laga jaray. Markaa toddobadaa ayaa u wareegay Awdal. Taasina waxay ahayd isqadarin iyo dee isu tanaasul oo shirkaasi inuu guulaystana waa la doonayey, si wanaagsanna waa loo qabtay. Marka halkaasuu ka yimi 93-gii sidan maanta lagu fadhiyey, sidaasuu ku yimi. Ta kale, formulada beelaha Isaaq wax ku qaybsadeen waxay ahayd tii lagala soo galay SNM-ta. Golihii dhexe SNM sidii loogu qaybsanaa ayaa baarlamaankana loo qaybsaday. Ee ciddaasaa badan iyo ciddaasaa yar lama odhan, iyaduna isu tanaasul bay ahayd. Halgan baa socday, beel walba dee waxa laga doonayay contribution. Markaa waxaa isla gartay beel walba inay central committee wax ku yeelato. Sidaasaa markaa baarlamaanka uu ku yimi. Waxaa timi 97-kii, dagaaladii sokeeye dhacay ayaa iyana wax ka bedelay 75-tii iyo 75-tii labada golaha. Waxaa laga dhigay 82, min 82 baa laga dhigay. Labadii beelood ee maqaadiirtii dhacday ay keentay in dee iyagii dowladdii isku dhacaan. Markii shirkii la isugu yimi, qolo waliba codsi bay la timi. Qolada sire reer Salaxley waxay la yimaadeen Salaxley degmaha laga dhigo. Qoladii galbeedka Burcana waxay yidhahdeen xildhibaanada wax lagu daro. Markaa 75-tii waxaa lagu daray sagaal, waxaa lagu daray toddobaa lagu daray, sideed sideed baa lagu daray. Mee labada qof marka la isku daro sagaal qof baa lagu daray baarlamaankii oo dhan ba oo loo qaybiyey golihii wakiiladii iyo guurtida. Beesha bariga galbeedka Burcana waxbaa loogu daray, beelihii yaryaraa iyana waxbaa loogu daray. Waa markii u horreysay ee lagu soo daray beelahan aynu nidhaahno beelaha haddii laga tirada badan yahay oo labada golo loo qaybiyey. Markaa 82 saasay ku timi. Marka formulada la raacayna waxa weeye qolada SNM sida wax soo qaybsan jirtay iyo qolada Awdalo markii meesha la isugu tegey saluugay intoodii. Markaa waxba looma kordhin 150-kii, qoladii beesha dhexe ayaa iska jartay iyadu. Sidaasaa lagu fadhiyey 97-kiina saasay ku timi. Marka waxa weeye markii doorashadu dhacday dad badan baa ka baxay meesha, dad badan golaha iyaga wakiilada waxaa ka baxay beelo badan. Guurtida example sidii loo fadhiyey, weli guurtida sidii lagaga yimi Boorame iyo intii lagu daray 97 ayay guurtida ku fadhidaa. Marka qofka doonaya inuu ogaado representationkii laisu tanaasulay ee wax laysasi wax isla ogolaaday, guurtidaasaad ka soo qaadanaysa.
Baarlamaankii markii la doortay 2005kii, wax weyn baa isbedelay. Reerihii codku sanaadu kuraastooda waayey, reerihii waaweynaa baa qaatay, oo dee cod sanduuq ku dhacay ayay noqotay, cod sanduuq ku dhacay ayay noqotay. Aad buu isu bedelay representation, aad iyo aad. Waxaa ku xigay 2021kii, Casoogana waa ka warhayaa, beelaha darafyada waxaa loo sameeyey nidaam ah, maadaama aynu ognahay inaanay sidii la rabay u codaynayn. Doorashada beelaha dhexe waxa sare u qaada tartan gudahooda, tartan gudahooda oo reer reer loo tartamayo, jilib jilib. Markaa mobilization iyo abaabulkii baa cirkaa maraya. Sacad Muusaa gudihiisa ka tartamaya, Ciise Muusaa ka tartamaya gudihiisa, oo cid kaleba tartamayn, Ciidagalaa gudihiisa ka tartamaya, Arab baa gudihiisa ka tartamaya, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa gudahooda ka tartamaya, oo weliba beelbeel isu tartamaya, Maxamed Boqor iyo Muuse Abokor. Taasaa maxay keenaysaa? In codayntu badato, in diiwaangelintu badato. Laakiinse qoladan Harti mashkiladda haysaa waxa weeye tartankaasi gudahooda weli muu gaadhin, abaabul badanna kama dhaco. Markaa mar walba waxaa noo muuqatay inay ku dulmanaanayaan haddii la yidhaha tartankaa wax soo soo baxa. In formula sidaa horeba la isugu tanaasulay markaa Boorama la joogayba, reerkaasi inaan wixiisa waayin, hadduu waayana waa nusqaan Somaliland ku taala, waa wax Somaliland wadajirkeeda ka go'an, waa wax Somaliland sumcaddii dabadda ku leedahay ka go'an. Marka maxaa la sameeyey? Si indirect inay ku helaan kuraastooda. Haddana mar walba waxaa ka sii dhacaya Laascaanood 12, Sool 12 bay leedahay, 12kii lix buu Isaaq qaatay. Dee tirada dadkuna caynkaa maaha, tirada Soola sidaa maaha. Isaaq iyo Dhulbahante Sool isma leeka, isumana dhow. Haddana nidaamkii doorashada sanduuqa ku dhacay ba waxaa keenay. Waajib baa markaa saaran qarankan iyo dowladdanba in galdalooladaa la soco. Hadday sii fogaatana tog dheer bay nala fadhiisaa. Marka maxaa la hindisay? In kuraastooda si kale oo dadban ay u helaan. Nasiib darro, doorashadii 21kii waa lagaga adkaaday. Markaa wax cid meel loo dhigayaa ma jirtaan, waa in la tartamaa. War nimankaasi tartami maayaan. Ninka tartamaya waa ninka dowladda macaankeeda dhadhamiyey, ee biyihii gurigiisa ugu tegey, ee jaamacaddii halkiisa ugu tagtay, ee caafimaadka ku tegey. Nimaan dowladdiiba dhadhamin, dowlad Hargeysa joogtaa way ku adkaanaysaa inuu dadaal intaa la geliyo.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaynu siin doonaa Axmed Cali Casoowe.
Marka waa boob inagu maqan oo rabta in la saxo. Haddii aan la sixinna iyo wax kaloo maqan oo ku dari doono, waa wax inag Arab inagu maqan weeye.